Fadlan asxaabteeda, haddaa igu cusub tahay, subscribe dheh si wax walba oo cusub daawadaha ugu horeeya u noqotid. Haddii awlaad nala joogtana, qaybta comment. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, dhammaantiina soo dhawaada meel walbaad joogtiin. Waxaan rabaa inaan iiga faa-iideeyo biidnillahi alkariim. Geedkan waa raqay, aad ayuu qofka bini aadamka jirkeeda uu ugu fiican yahay, khaasatan hooyada xaamilada ah. Bilaha dambe xitaa aada ugu fiican yahay haddii caloosha ay ka adag tahay oo yani caloosheeda ay soconin, wax daawo kiimikaal ah ayadoo isticmaalin, haddii kan ay isticmaasho, asaga ayaa ka kafeynaya biidnillahi alkariim. Caloosheedana aada ayay u jilcinaa. Waa ogtihiin, qofka hadday calool adag tahay mar walba foosha ayaa ku adkaato. Marka intaysa dhibaatadaas aysa dhicin, waxaa wanaagsan in caloosha sida ugu sahlan loo bixiyo. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan jeclaystay inaan iila wadaago. Hadda biyo ayaan ku radinaa, meelaan la dhigaa insha Allah, firiijkan la gelinaa. Hadda habeen ayay ii tahay, 3 saac oo habeennimo. Marka subaxii aliseydii insha Allah biidnillaah ayaan isla arkaynaa qaabka kusoo baxo iyo qaabkan u isticmaalayo intaba. Subaxii ayaan iiga faa-iideynaa biidnillahi alkariim. Hadda waxaan ku darsanaynaa biyo ka koreeya ayaan ku shubay. Biyahaas si fiican ayuu ugu milmaa, anuu shiidinin oo aana gelinin qalaado iyo waxba anuu ku shiidin ayuu iskiisa u milmaa insha Allah. Waana arki doonaa qaabka kusoo baxo. Asxaabteyda qaaliga ah, hadda raqaygii waa kana, qaabkaana noogu soo baxay, maasha Allah. Weli ma aana soo miirin, markaa dartaana shaanada ku miiraa insha Allah. Qaabkuu kusoo baxo waa isla arkeynaa. Raqaygan aad wuxuu u caawinaa hooyada xaamilada ah oo daawooyin kiimikaalka ah uu aada uga difaacayo ama uu hortagayo. Maxaa kugu watay daawo kiimikaal ah inaa isticmaashid adiga ujeedid wax dabiici ah oo wax inuu kuu tarmaana waxba aan kuu dhibeynin? Dadka waaweyn oo kaleeto waan ogsoonahay, caloosha aad ayay uga cabtaan, ee u adagtaa ama u fadhisaa. Ha looga faa-iideeyo. Qof walba oo calool adeeg ka sheeganayo aad ayuu u caawinaa markasaan camal biyo inta lagu radiyo habeenkii laga seexdo oo subaxii la isticmaalo. Waxaana nii sheegay asxaabta aan iiga faa-iideynaya oo kaleeto, raqaygan qaabka loo isticmaalayo waxa waaye, haddaa rabtid sokor waa ku darsanay horta, laakiin waxaa daawo markaa ka rabtid sokor looma dhaweeyo. Ama haddii kaleeto waxaa kuu fiican inaa malab u isticmaashid. Malabka hooyada xaamilada ah looma ogolo saan ogsoonahay, laakiin dadka kaleeto oo waaweyn oo yacni calool adeega ka sheeganayo kaleeto aad ayuu u caawinaa, maasha Allah. Haddii malabkaas loogu daro, maasha Allah, waa laba shay oo caloosha aad u socodsiinayo. Laakiin hooyada xaamilada ah malab waxba ma ku faleyso, sokortana ha iska deyso. Asagoo dhanaan ah subaxii afkeeda waxa ayadoo saarin ha isticmaasho, biyo iyo sacabin wax kaleeto yaysa taaban. Ile waxay ka rabtaa waxaan daawo inay u noqdaan insha Allah, si ay waxtarkiisa ay u dareento. Waxaa loo baahan yahay in ayadoo afkeeda qabto salaad subax markay dukato ee asaga ku af bilowdo, muddo nus saac ah kabacdi waxay rabto ha cabto ama ha cunto. Marka asxaabteyda, intaas ayaa rabay inaan iiga faa'iideeyo, maasha Allah. Haddana waan soo miiraneynaa, weel ayaa kusoo shubeynaa, waa arkeynaa qaabka kusoo baxo.